Kulan dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jira ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo dhowaan ka soo laabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka kasoo qayb galay.
Annagu labadii bishii Oktoobar ayaan bilownay gulufkan, ilaa haddana waan ku jirnaa, ilaa Soomaaliya ay nimankan qawaariijtaahu ay geed iyo guri ay ka joogaan waa wadaynaa ilaah idinkiis. Marka waxaan rabnaa inaan xildhibaan Yuusuf waa lama sheego, maadaama dadkaagu ay kugu soo dhaweeyeen deegaanadii, kugu xafladeeyeen deegaanadii, haddana ay xamarkaaga daba yimideen ay kugu xafladeeyeen, waxaa laga rabaa hawshaada waa dhamaatay isdhihin.
Aada iyo aad ayaa aniga si gaara farxad iigu tahay Xildhibaan Yuusuf sidaa uu uga dhex muuqdo bulshadiisa ayuu uga dhex muuqdaa golaha shacabka. Waxa weeyaan waa nin dhiirigeliye ah, waa wadani Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hore u soco xildhibaan, xildhibaano badan oo kula mid ah oo halganka kula galay oo walaalahayna way jiraan. Annaga intayada kalena qalbigaa nigala jirnaa, waayo guni meel kuma wada ururto. Annagu waxaan nahay sharci dejiyaal. Waxaa lanaga rabaa shuruucdii halkaa uu ka sheegayay guddoomiyuhu iyo kuwa kasii badan oo dalku leeyahay. Annagoo hayna sharcigii ayaan gacantana ku wadanaa qorigii ood arkaysi inaad furunta joogaan xildhibaanadayadii.
Madaxweynaha waxaan leeyahay ganacsatada shiri, oo xildhibaanada iyo wasiirada shiri, oo agaasimayaasha iyo shaqaalaha shiri, oo odayaasha dhaqanka shiri, oo culima awdiinka shiri. Waxaad tidhaahdaa ama argagixisaad ahaanaysa ama annakaadna ahaanaysa.
Dalka waxaa ka socdo howlgal ama dagaal oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doonaya in khawaarijta guud ahaanba dalka Soomaaliya looga xoreeyo. Intii la yacni taaka Soomaaliyeed ay khawaarijta joogto, halganka wuu socdaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Xildhibaan Yuusuf Kabaale, isagoona sheegay in howlgalka sii wadi doonaan ilaa argagixisada laga cirib tiro.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynaynaa hawsha waa dardargelinaynaa. Fariinta aan u dirayno dowladdana waxaa waaye, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, taliyaasha ciidanka, waxaa waaye bahasha nimanka inaan la dhiiri gelinoo aan xanuunka lagu hayn laga dayn ayaan u faraynaa. Haddii xanuunka lagu haayo lana daba joogo, nimanku waktigooda wuu gaabanaa, laakiin haddii xoogaa la nasiyo dib ay usoo naqaanaa. Nimankan waxay barteen nimanay naagaha la leeyihiin, anaan u diidi karin, xoolahoodana ay keen leeyihiin ay keenayaan. Neefkan waa xunye, iga bedel, mana ka iibsaayo, midka fiican keen oo u fiican xoolaha.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.